Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaaray meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuse Geelle waxa uu gaaray magaalada Kismaayo isaga oo kusii jeeda Ceel Waaq oo lagu qabanayo doorashada kuraasta taalla gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey, qarax ka dhacay Jowhar iyo khasaare culus oo ka dhashay, arrin Muqdisho ka taagan oo wax laga qaban waayey iyo Al-Shabaab oo baaq deg deg ah loo diray. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo biir. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin, daawade. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si diiran oo wanaagsan oo meeqaam sare leh loogu soo dhaweeyey. Muuse Geelle ayaa Kismaayo kula kulmi doono guddiga SEIT ee Jubbaland, isaga oo kala hadli doono dhamaystirka doorashada xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Sidoo kale, guddoomiyaha FIID oo loo gelbiyey madaxtooyada Jubbaland ayaa kulan la yeelan doonaa hogaamiyaha maamulkaasi uu kala hadli doono doorashada 16-ka kursi ee loo wareejiyay degmada Ceelwaaq, kadib markii la xalin waayey arrinta Garbahaarey. Wararka ayaa intaa kusii daraya in Muuse Geele iyo xubnaha kale ee la socday ay sii gudbi doonaan dhanka Ceelwaaq si ay u qiimeeyaan goobta ay doorashadu ka dhacayso. FIID ayaa dhowaan soo saartay go-aan culus oo doorashada loogu wareejinaya magaalada Garbaharey oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, taas oo lagu saxiixay heshiiskii 17-kii Setembar ee laga gaaray doorashada dalka oo marar badan dib u dhacay. Arrintan oo si weyn usoo dhaweeyay ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo afjaraysa khilaaf muddo hortaagnaa dhamaystirka doorashooyinka, walow ay weli qayladhaan kasoo yeerayso maamulkii shacabka oo gobolka Gedo oo taabacsan Villa Soomaaliya. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo natiijada kasoo bixi doonto doorashada kuraasta ay isku hayaan Farmaajo Axmed Madoobe. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u muuqda mid geed dheer iyo geed gaaban intaba u koraya sidii markaasi uu gacanta ugu dhigi lahaa kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee haatan laga wareejiyey, kuwa oo 10 kamidihii ay leeyihiin beesha Mareexaan uu kasoo jeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxay tahay mid si aada loogu dhaliilayay madaxweynaha muddaxeedkiisu dhamaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo u muuqdo in markaasi uu deb iyo basiin ka dhigayo arrimaha laysku hayo, isaga oo dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in markaasi uu sii hurinayo colaada ka taagan gobolka Gedo ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, isaga oo danaynayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa kuraastaas oo muran xoogan uu ka taagan yahay ilaa iyo haatan xaal rasmi ahna aan laga gaarin. Tallaabadan ayaa muujinaysa in heerka isqabqabsiga iyo maamulka ee doorashooyinku uu marayo meel xasaasi ah oo ay adag tahay in laga ambaqaado ama laga toosiyo, waxaana eedda ugu weyn dusha laga saarayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka maamulka gobolka Gedo oo taabacsan Villa Soomaaliya ay soo jeedinayaan in eedda arrinkan dusha laga saarayo oo uu leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo dhankiisa dhowr jeer oo hore eedda doorashada ku saaray ama markaasi ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay in marnaba aanu diyaar u ahayn in gobolka Gedo doorasho lagu qabto. Waxaana dhowr jeer oo hore fashilmay dhowr waan waan iyo xal oo la doonayay in lagu soo afmeero isqabqabsiga halkaa ka tagan, balse dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa guul daraystay oo markaasi fashilmay. Haatanna waxay xogihii ugu dambeeyey sheegayaan in doorashadaas loo wareejiyey Ceelwaaqa. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, wararka laga helayo gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in maanta qarax culus oo khasaare kala duwan geystay uu ka dhacay inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere. Qaraxa oo ahaa minada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kolonyo ay galbinayeen oo marayay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ku dhintay ugu yaraan hal askari, islamarkaana uu jiro dhaawac intaas ka badan oo soo gaaray. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah Injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo askar la socotay, kadib markii uu qaraxu haleelay gaarigii ay saarnaayeen. Sidoo kale waxaa goobta gaaray Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan magaalada Jowhar oo gurmad u sameeyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi lala eegtay. Kolayada la qarxiyey ayaa waxaa sidoo kale la socday siyaasiyiin iyo dad kale oo goobjoog ahaa doorashooyinkii dhowaan ka dhacay caasimadda magaalada Jowhar ah ee Hirshabeelle. Xaaladda ayaa haatan degan, mana jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka oo ku aadan falkaasi la doonayay in lagu qaarijiyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhayay weerarada qaraxyada ah ee ka dhacaya wadada dheer ee isku xirtay Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere, iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin wafdi aada u fara badan oo markaasi ka qeybgalaya doorashooyinka ka dhacaya halkaas ee lagu soo dooranayo ama lagu soo saarayo hogaanada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana doorashadii ugu dambeysay ee xalay toole ka dhacday halkaasi ay ahayd mid si aada loola riyaaqay, kadib markii uu kusoo baxay Cismaan Xaadoole oo ahaa shaqsi si aada u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaaminayay ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee dagaalka kala hortegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxay u muuqdeen kuwa markaasi cagta lagu marinayay oo meel lagu saarayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama muddo kordhin maalmo ah uu samaystay. Arrinkaas ayay si aada u diidanayeen, waana sababta ugu weyn ee kaliftay in isku dhac halkaasi uu ku dhex maro ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamad markaa daacad u ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aada waxa uu isha ugu eegayay kolkaasi sidii muddo kordhin 2 sano ah loogu sameyn lahaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin arrinkaasi ma ayna suuro gelin oo waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo kale oo lagu diidan yahay arrimahan isgarab yaalla ee markaa dooda badan dhalinayo. Tallaabooyinka dhacaya ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwa si aada ee looga soo horjeeda waqtigaasi, iyada oo ay isha ku eegayeen Soomaalida iyo dadka siyaasadda odorosaahi, kuwaas oo dhammaantood diidanaa tallaabooyin dhowra oo hore uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu qeexay in ay yihiin kuwo lagu diidan yahay doorashada dalka ka dhacaysa oo waqtigaas u muuqatay mid aan ififaala lahayn. Dhanka kalena, arrin ayaa waxay ka taagan tahay Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa oo ka hadlay dhacdooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa Muqdisho ayaa shaaciyay inay jiraan degmooyin ka tirsan caasimadda oo qoysasku nool ay u dacwoodeen Al-Shabaab. Mushkiladan lasoo dirisay dadka shacabka ee ku nool inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa ah ciyaal weero dadka dhacaya, dilaya, haweenka kufsanaya, gaadiidka iyo guryaha burburinaya. Waxaa la ii sheegay in xaafado ka tirsan degmada Dharkenley ay dadka ku nool Shabaab la xiriireen iyaga oo u dacwoonaya ciyaal weero. Waxay habeen dhow dileen saddex qof, xaafadaha qaarna guryihii ayaa looga qaxay, ayuu yiri Odawaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sidoo kale sheegay in ay dowladdu ubabac dhigi la-dahay dhalinyarada ficilada nooca ah sameynaya ee ku sugan Muqdisho. Xaafado dhan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa ciyaal weero looga qaxay, iska dhaaf Al-Shabaab iyo ciidan dowladeed oo taleefano furtay. Waxaa arrinkaas ay ka dhigan tahay dadkii laga celi la-yahay ciyaal weero, ayuu yihi Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug. Wuxuu intaa kusii daray in uu sheegay in faraha ka baxo amniga caasimadda uu gaaray heer kii ugu sarreeyay, islamarkaana ay hay-adaha ammaanku ay ku guul dareysteen inay ubabac dhigaan dhalinyaro si joogto ah fawdo uga sameynaya caasimadda, iyada oo la ogsoon yahay in ay joogaan ciidamo badan oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo amniga in ay xaqiijiyaan loogu talagalay, balse diiday in ay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo dadkaas dhalinyarada ah ee falalka amniga lidiga ku ah geysanaya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan xaaladda cakirnaanta ah ee ka jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Degmooyin dhowr ah oo ay Kaaraan ka mid ahayd ayaa kolkii hore qaati looga taagnaa dhalinyaradan oo markaasi xaafad xaafad isku abaabulayay, doonayana in waqti waliba ay waxyeelo gaarsiiyaan dhanka kale ee ay ishayaan. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii sheer garee. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.